Waxaan rabaa inaan maansayar idinku soo gudbiyo. Bugna waa ka akrinaya, shalay baan qoray, way igu cusub tahay. Igu qaata haddaan tidhac tidhac dhaho. Duulkan qoriga laga simay, isku duula lagu yidhi, duulba duul wareemayo, dooxatada isnecebta ah, dubka iyo hadalkiyo diintana ka wada siman, dhulka meel ka wada dega, dumi iyo dil mooyee caqligoodu dihan shay dunidan wax tari kara. Isku duun inay yiin ka diir qaado garashada, siday degam u wada yiin, caqli kala diraayo, isku daaya ku gartaan daayinkeenu maba siin. Waa sida aynu u samaysannahay. Waxay caddaynaysaa caqli xumadeennu inaynu meel kasoo wada jeedno. Garhcaddaa dulooboo dugsi furo qabyaalada, da'yartiyo da'yartii waraabiya duruusaha nacaybka ah. Garhcaddaa dulooboo dugsi furo qabyaalada, da'yartii waraabiya duruusaha nacaybka ah. Dumar weer, dumar weer wada xidhan, dab inay hurshaanoy dogob sudhaan colaadaha. Duul aan garasho dhibicdeed daa'yinsiinin baa nahay. Duulka curadadooda isku jabinaya baynu nahay, dalkoodiina lagu soo duulay. Duul garashada saboolka ah baynu nahay oo isku duula mooye aan garanayn damiir kale iyo caqli kale. Inaynu isku diir nahay waxaad ka garanaysaan garasho xumadeenna. Qof qof dhaama ma lihin, qof qof u dulqaadanaya ma lihin, qof qof ka caqli roon ma lihin sida aynu u nahay Soomaali. Marka dhibaatada ina haysataa waa taa. Dhulkii waa lagu soo duulay. Nimankan cadcadaad arkaysiin ee dhulkii kusoo duulay dan kalay leeyihiin. Adiguna carruurtaada baad isku dhammaysay. Dabka maanta shidan dunida waqtigan iyo casrigan maraysa ee Soomaali dhex yaalla, waxaan ku sheega garan maayo. War waxaynu lahayn odayaal si kastoo laysu dilo intay geed inoo fadhiistaan gar ku gooya halkaa. Laakiin maanta waa garcadaa khasaare ah oo dugsi u furay carruurtii qabyaalada oo reer hobel ku duul mooye aan wax kale lahayn. Dalkan taladiisa rag baa haya. Waxaan ogaaday raggayga in laga caqli badan yahay oo rag ka caqli badani dunida joogaan oo ay u qaybiyeen qabyaalad. Qabyaaladii loo qaybiyey jaahilnimo iyo caqli xumo intay isku darsadeen ay la yaacayaan. Waxaan way dhammaadeen raggii kala hogaamin jiray ee kala hagi jiray. Inkastoy teer iyo xataayoon isqalan jireen, haddana noloshii hore ayayba noloshan casriga ah ku dhaameen. Noloshii hore raggii joogay rag garashale bay ahayn, intay geed fadhiistaanba gabdho la isdhaafsan jirayoo godob reeb la oran jirayoo reeruhu ku heshiin jireen. Laakiin maanta garcadaa marada tuuraya, ilmahiisii iyo midun dhalinba dilaya, xabaalaha dadka u dareerinaya ayuun baynu aragnaa. Waxaynu ka dhimanay xaggii raggaynu ka dhimanay. Raggii wax hogaamin jiray ee guurtida noqon jiray ee wax kala saari jiray ayaa ina gabay. Dal iyo dibadna waynu daadsannahay, waynu dayacannahay. Ilaahay nasri khayr qaba Soomaali ha usoo rogo. Wax kale oon oran karaa ma jiraane.